Dhulbahanta hadduu gabalkooda dumay, runtaa idiin sheegayaa. Caawa iga qora oo maanta iga qora oo maalin weyn waaye, iga qora, waa maalin Axadee. Gabalkooda hadduu dhacay Dhulbahante, dowladday intaas ku naaloonayeenna maanta dhulka ku dhacday, maanta ayay dhulka gashay. Wax Qaatumo la yiraahdo ama wax SSC la yiraahdo dib dambe u dhacaysaana ma jirto. Maxaa dhacay dheh? Horta Puntland maanta waa hadashay, Siciidani wuu hadlay. Dhulka iyaga iyo wuxuu yiri deegaamada iyada waa difaacanaynaa, territory-ga qof soo gelaysa ma laha. Somalilandna halkaasay kuu fadhidaa. Marka Dhulbahanta micirkeeda gujin, wixii Puntland idinkaga soo geli jira waa laydinka xirayaa. Sanaagna hungurimaysiin, maxaa yeelay dadkii Sanaag joogay iyo salaadiintii Sanaag ka dhalatay iyo cuqaashii Sanaag ka dhalatay iyo madaxdii Sanaag ka dhalatay oo dhan waad gees marteenoo waxaa kule dhagahaad ka xirateen. Markaasaad iska dhigteen niman maaragtay idinku wax dhisi kara ayaad iska dhigteen, idinkoo heli kara. Fiiri, idinkoo heli kara inaad Dhulbahante idinkoo ah Hartiweyne shir ugu waca yaa ee waxaa ku leeyahay.
Reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahanta ah ka dhex abuurtaan. Yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad.
Haddaan ku qabto Amiino, haddaanan ku ceejinin, waan ku ceejinaa, caraan ku qabto, ciilaa bay ka hayo, dhiigga ay karisa wallaahi. Hey, ma wax kala sheegtid? Swedishka kaada iska dhaqin. Ani ha igu qabanin, hay har istaajinin. No, no, Amino, no. Waa ogtaa waxaa sameynaysa inaan gubanaya, ogtahay. No, aan soo istaaga. Ani wuu ku arki doonaa samarkan dhamaadkiisa. Soomaaliya usoo socda, iga cabsaan ku dheh. Dhuumo had waa aqaana saa u taalid, adreeskaagana waa aqaana, hooyadaa lambarkeeda waa hayaa, hooyadaa waa shirqaali doonaa. Amiina is arkeenaa ku dhahaa, intoo joogaa aa ku dili doonaa. Dhuumo, dhuumo, Amiino, xiilay ka ahay. Ani weligay nin cadaan ah garabka intoo iga qabsaday ma soo saarin Instagramkeyga. Xataa nin cadaan eh ma jiraba garabka iga qabsaday. Ani iyo keligiisa nin cadaan garabka iga hayo waa laga yaabaa, like 1% inaa heshadaa laga yaabaa. Ani iyo wiil cadtaas isku taagan intay ka hele mataqaanaa, laakiin ani asaga keligiis maahan. Classkaygii oo dhan oo meesha taagan, ama banooniga markaa ciyaari jiray, banooniga kooxdii dhan oo meesha taagan, ama shaqadeedii, shaqadii dhan oo meesha saf u taagan. Yacni waa la fahmaa sawirka group weyn inuu yahay oo lasoo jaray, ma fahamtay? Waa la dareema, gacmaha arkaysiin adinka, sawirka qualitygiisa ka dareemaysiin. Laba qof markii sawir isla galaanna waa la dareemaa. Indhihiina furta, sawiradeeda la keeno, waa sugaynaa. Please, let's wait. Ana garanaa sugoon. Ani waxaa ka xanaaqlay Swedishkaas. Hadduu dhihi lahay, fiiriha, gadaal noo celi waxyar sheekadan, si kale xataa si kale doo u dhaho, ani waa aamus lahay. Maxaa waaye sida kale? Marka hadduu dhihi lahay gabadhan wiil Soomaaliga raacday, kuwadle, ani wallahi gadaalaa ka qosli lahay. I would be okay. Beentaas hala imaatay mahano, yani hadalkaas hala imaatay inaa dhahdid wiila iga raacday oo Soomaali. Okay, anayba ii fiican tahay, wa iska wadaadii sheekadaada. Dadkan waxay umaleynayaan ani nin Soomaaliya ka raacay. It's good, good, good for you, good for me. But laakiin Swedish midka hada iska dhaqin, ani waxaa aaminsanahay caayay ka tahay 22. Si fiican uu caay, ha gubato, ha soo fadhiisato, ha qeylqeyliso. He loves qeyladii. Ani wuu jecel yahay, mar walba ka qeylsiiya waryaa.